Kulan hooleed ku saabsan sare u qaadidda hogaaminta haweenka oo socon doona muddo 2 cisho ah, soona qabanqaabiyeen Hay'adda Kacdoonka Sinaanta Jinsiga Soomaaliyeed ee SOMGEM, ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana si rasmi ah u daahfurtay Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, Khadiija Al Maqsuumi. Waxaa ka qayb galay kulankan hogaamiyeyaasha haweenka, ururada haweenka, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dalka, culummo iyo bulshada rayidka. Inta uu socdona waxaa la isku dhaafsan doonaa doodo ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa in la kordhiyo ama sare loo qaado doorka hogaaminta haweenka Soomaaliyeed, maadaama ay haweenku kaalin muhiim ugu jiraan bulshada. Doodo ku saabsan haweenka ayaana goobta lagu soo bandhigay oo ay ka qayb galeen khuburo kala duwan oo isugu jira mas'uuliyiin dowladeed, ururada bulshada rayidka iyo haween. Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, Khadiija Al Maqsuumi, oo khudbad ka jeedisay furitaanka, ayaa haweenka uga warbixisay tallaabooyinka ay Wasaaradda Qoyska u qaaday horumarinta hogaaminta haweenka.
Waxaa ugu mahadcelinaa SOMGEM oo shaqadan baaxan oo 10-ka sano ay soo shaqeynayeen ee maanta halkaan soo gaarsiiyeen. Farxad weyn iyo sharaf ay ii tahay maanta inaan halkaan nala joogo. Sidaa ogtihiin, haweenka Soomaaliyeed waa lagu caddeeyay 30-kii min 100 sharciga doorashooyinka iyo sharciga axsaabta, taasay hore u jirin. Maanta inay halkaas maanta soo gaarto aaday muhiim noogu tahay. Sidii hore loogu dhawaajinay, inaa maanta 30-kiina ay nagu yar tahay oo rabno inaan meeshaas kasii wadno waa muhiim, laakiin inaa la qeexay oo la sheegay inay 30-kii min 100 ay xuquuq u leeyihiin aa rabnaa taasba inaan ka hoos dhicin, insha Allah. Rajeynaa doorashooyinka iyo haweenka Soomaaliyeed inay 30-kii gaarsiiyaan, sidaa anaga wax kale usii gaarno intaan ka badan, insha Allah. Marka kowkooda 6116, taas ay tahay arrimaha carruurta oo aanu ku darnay arrimaha tacadiga haweenka loo gaarsiisto, inay numberkaas ay wici karaan Soomaaliya oo dhan. Meeshaasna muhiimad weyn oo hadda centerkaas aada iyo aada si baaxan noola shaqeeyo, ka wa shaqeeyaan howlahaas arrimaha haweenka. Taasna waxaa rabnaa inaan wada shaqeyn buuxo ka civil society hala noqdo ama hay'adaha ka shaqeeya arrimaha haweenka. Arrimahaas Maama Zahro qofka ugu koowaada ahayd oo nagala shaqeysa arrintaas. Waxaan rajeynaya, insha Allah, hay'adaha inaan howlahaasna ka wada shaqeyn Ilaah idinkiisa.
Aasaasaha ahna agaasimaha guud ee SOMGEM, Seynab, ayaa ka sheekeysay 10-kii sano ee lasoo dhaafay iyo waxyaabihii u qabsoomay SOMGEM.
Marka waxaan idin leeyahay, horta soo dhawaada. Somali Gender Equity Movement waxa waaye dabcan 10 sano ayaa waxaan soo wadnay ololo kala duwan iyo howlo kala duwan, ama ha noqoto in aan dhisno dadka wacyigelinta ku aadan gaar ahaan xuquuqda haweenka iyo ka qayb qaadashadooda dhanka siyaasadda iyo dhanka maamulka intaba, gaar ahaan waxaa la yidhaahdo arinada oo public decision makingka ama dhanka dowladda, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Barnaamijyadeena waxaa kaloo oo ka mid ah nabadeynta iyo dhab u heshiinta. Taasna waxaan ka sameynaa tababaro, gaar ahaan barnaamij waxaa la yidhaahdo waxaan sameynay Women Circle of Peace la dhaho, oo meertada nabadeynta haweenka oo dadka la baraayo waxa loo la yiraahdo circle process oo adduunyada kale laga isticmaalo, oo isugu jiro in dadkii ay bartaan qaab nidaamsan oo lagu xalinayo khilaafka, iyada oo qof walba uu helayo si democratic ah ama ma aragtay si loo siman yahay in ay ka qayb qaataan wadahadalkaas ama dialoga.
Maanta hiilkii halkan na soo gaarsiiyey waxyaalo badan inaan ku guuleysanay, oo ay ka mid tahay ololihii, maxaan ku ihahdaa, kuwootada siyaasad ka qayb galka haweenka Soomaaliyeed, kaas oo aan markaan soo dagaalnay, markaan juhdi badan sameynay, markaan meelo badan aan gaarnay, ka sokoona loo ogolaaday 30% inaan helno. Rajadeenna waa inaan halkaas aan kasii tallaabsiino, waa inaan 40 gaarsiino, waa inaan 50% gaarsiino. Haddaan kasii fogaan karnana, sidii Ruwanda oo kale oo baarlamaankooda 70% ay dumar yihiin. Taas ayaa himiladeena iyo riyadeena tahay.
Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, aan ka shaqeyna cadaaladda, aan ka shaqeyno isku xirnaanta, aan ka shaqeyno codkeena inuu muuqdo. Gabadha gabadha kale agteeda joogta ha ilaaliso, garab ha ka dhigato, cadowgiisa ka dhiganin. Nimankaa raba inay gadaashooda idinka fiiriyaanna waxaa ku teesha inay garabkooda idinka arkaan, because wax ay idin dheeryihiin intay barteen aa barateen. Raggan isku mid ma ahan.
Marka intaasoo dhan waxaa ugu gudbi karnaa annagoo isgarabsano, annagoo is aamino oo meesha aan ka saarno gabar gabar kale ma rabto.
Door weyn ma ka qaadan karno? Waxaa cad inaan door weyn ka qaadan, welina aan ka qaadan doono. Waxaa ka marqaati noqday Doctor Yuusuf Cumar oo noo soo bandhigay daraasaadkay sameeyeen. Cilada jirtaa waxay tahay dumarkii door weyn way ka qaataan, saameyn badan way leeyihiin, laakiin miiska go'aanka ugu dambaysta laga gaaraya ayay ka maqan yihiin. Taas marka sidii lagu gaari lahaa, doodii fadhigii ugu horreeyey ay hogaaminaysa Doctor Hodan Ciise ayaa falanqeyn fiican ka samaysay. Doctor Hodan waxaa ku weheliyey Abukaat Sahre Axmed, Zaynab Cumar Cali, Cusmaan Macalin iyo Sheekh Cumar Xeerow. Sida ay noo sheegeen, falanqeyntoodana aan ka arkaynay dhaliilihii ama caqabadaha jiro, Sheekha Faadima noo sheegtay, marka anigu uma gudbaayo. Waxa meesha ka muuqdaa waxay tahay su-aalaha la isweydiinayo ay ahaayeen: horta ma tiraan u baahan mase tayo? Xaggee u soconnaa? Tiro waa soo aragnay, 24% waa gaarnay. Maanta hoose usoo dhacday, 19% ay joogtaa. Tayada marka labadaas baarlamaan isbarbar dhigi karnaa markii la fiiriyo kee tayo wanaagsan? Welise nusqaan ma jira? Nusqaankaas sidee lagu hagi karaa oo wax looga bedeli karaa? Waxaa muuqata in marar badan laga dhawaajiyey fadhi kasta, saddexdii fadhi oo aan dhegeysanay, in haweenku iyagu kala daadsan yihiin.
Walaalayaal, inoola keeno qof gabar Soomaaliyeed laakiin aan ka shaqaynayn ajandayaasha haweenkani waxay noo soo kordhinaysa ma lehe. Aan ka shaqayno dadka baarlamaanka tegaayo inay noqdaan dad danta guud iyo midda gaara ka shaqayn karo, midda guud oo ummadda Soomaaliyeed iyo midda gaara haweenka Soomaaliyeed dad ka shaqayn karo. Dardaarankaas marka waxaan u gudbinaa hooyooyinkii 30-ka iyo dhowrka sano taagnaa, maadaama ay maanta meeshaan ku kulansan yihiin. Waxaa maanta qabsan weynane waqti aan qaban doono ma naqaana. Aad aa umahadsantihiin.